Ah uu naafada siinayo qodobka 10aad, 11aad, 13aad intaba uu xaquuq siinayo oo aan lagu dhaqmin intuu dastuurka jiray, in maanta wasaaraddii xaqa u lahayd ay keento xaquuqda naafada. Qodobka saddexaad, anigu horta ma wada wax su-aal ah oo guddiga u qaba, laakiin waxaan rabaa inaan keliya u xaqiijiyo, maadaama lasoo qoray, laga soo shaqeeyey, waqti la geliyey, in la dabaqo, wasaaraddu ay dabaqdo. Qodobka saddexaad firqadiisa 2, lambar 2, xarafka ba iyo ja, intaba waxaa ku xusan in loo diyaarinayo qorshayaal, in la siinayo daryeel, ilaalin xaquuq. Waxaan ognahay dadka naafada inaanay masaajidada ku yaala gebi ahaan dalka Soomaaliya aanay dhif mid iyo laba mooye kula aanay geli karin masaajidada, maadaama ayna jaranjarna loo sameyn khaas ah ay maraan, ayna lahayn wax lifti oo la raaco. Taas halkaasi waxay ku weynayaan xaquuqda 10aad, 11aad iyo 12aad uu dastuurka Soomaaliya siinayo. Marka mar haddii wasaaraddii ay sharcigan keentay, in la dabaqo oo ay maanta naafada Soomaaliyeed meel kastay joogaan ay baarlamaanka u dhaga taagayaan oo ay dhagaysanayaan wixii halkaan aan kaga doodnay, sidii loo hirgelin lahaa wasaaraddaa laga rabaa. Dardaaranka aan faraya wasaaradda iyo guddiga weeye. Qodobka 22aad dastuurka Soomaaliya oo ku-meelgaarka wuxuu siinayaa, wuxuu leeyahay inaan la faquuqin markay noqoto arrimaha siyaasadda. Haddaba weli ma arag anigu wasiir, xildhibaan, xeer ilaaliyayaal, ra-iisul wasaare, madaxweyne dalkan soo mara oo naafo ah. Laga yaabo inay jiraan, xataa agaasimo ma arag anigu, DJ guud. Halkaas waxay noqonaysaa marka qodobka 22aad ee dastuurka inuu laalan yahay oo aan lagu dhaqmin. Wasaaradda noo keentay sharcigan waxaan rabaa inay daba gasho, maadaama iyadoo ay miisaaniyad u haysato, ay awood u haysato, xildhibaan golihii shacabkana uu u ansixin doono, oo aan ballan qaadayo anigu inaan la siyaasadayn. Guddigu waa ku mahadsan yahay, laakiin waxaa la rabaa in la dabaqo. Qodobka 11aad wuxuu leeyahay isla sharciyeedkan waa in loo sameeya canshuur dhaaf markay noqoto agabka gaadiidka naafada, ama gaarigay ku socdaan ha noqoto ama agabka isticmaalaan ha noqoto. Naafada Soomaaliya way dhegaysanaysaa dowladda iyo cid kasta ay ka gadanayso qalabkan ama dibadda hadday ka keensadaan, waa inay kula xisaabtamaan maalinta uu sharci noqdo oo labada aqal ay ansixiyaan. Taas macnaheedu ma aha in loo dhaafayo canshuur dhaaf markay ganacsi noqoto. Naafadu hadday ganacsi iyo shirkadii warshado leeyihiin, canshuur dhaaf male, laakiin markay noqoto agabka isticmaalaya, canshuur dhaafay leeyihiin, xaqay u leeyihiin, wayna kula xisaabtami karaan hay-adaha iyo dekedaha ay kala soo degsanayaan. Intaasaan idinku siiyay. Asalaamu calaykum.